Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dagaalkii ka dhacay caasimadda Puntland Garoowe, dadkii ku dhintay Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantana in Ilaahay u boogadhayo, dadkii dhalayna in Ilaahayey samir iyo iimaan ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay ugu bedelo, qalbigana Ilaahay inuu qaboojo. Taasu waa tan tacsida. Waxaan dirayaa baaq nabadeed, iyadoo aan loo baahnayn maantay in casumaddii Puntland oo 23-ka sano la dhisayey oo nabad iyo horumar ku horumadhay maanta in dagaal ka bilowdo oo dagaal ka qaxo oo dadkii masaakiinta ahaa oo rayidka ahaa qaybina dhimato, qaybina dhaawacanto, qaybina barakacdo. Maanta oo ay jirin meel loo qaxo oo loo barakaco, qofku hadduu gurigiisa ka baxo derbiyadaasay dadkii jiifaanin. Halkaana dhibaataa ka dhacday. Anigoo magacaygu yahay Suldaan Gabayre, waxaan leeyahay arrintaa ha la joojo, gacan bira ha lagu qabto. Beladu baa la yidhi daba la qabto daama la qabtay leedahay. Isimada marjaca u sarreeya oo Puntland dhisay waa isimada. Halkaa waxay ku soo gaadhay oo ku caanamaashay waa talada isimada. Isimada waxaan leeyahay arrintaa u istaaga. Dowladdana waxaan leeyahay arrintaas gacan bira ku qabto, arrintaa joojiya. Qolada mucaaradkaana waxaan leeyahay waxa aad tabanaysaa nin miiska wadahadalka u imaada oo ummadda dhibta iyo barakaca ka daaya. Maxaa dhacay? Nabad baa naasla nuuga leh. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wax sii kala fogaada mooye wax ay soo dhoweynayso oo kale ma jiraan. Qolada baarlamaanka waxaan leeyahay war dalkaanaa u dhaarateen, dadka Puntland ku nool baa matashaanin, horumarkooda iyo jiritaankooda iyo nabadgelyadooda baa laydinka rabay. Ha u noqonina sabab maanta Puntland inay isku baaba'do oo ay dunto. Arrintaa aa wadaanin ka joogsada oo waxa weeye bacdal talo tala markii laysugu yimaado go'aanka la gaaro, meel wixii lays ogolo, wixii ogolo laysu wada ogol yahay oo dadku raalli ka wada yahay baa wax noqdaane. Wax maroorsi iyo anaa waxa kan jecele waxaasaan samaynayaa waxba kuma yimaadaan, waxbaa ku baaba'a. Idinkana waxaan idin leeyahay mas-uuliyad baa leedihin, mas-uuliyaddiina qaata, arrintaa joojiya. Dadka masaakiinta ah oo derbiyada jiifa oo dhaxanta iyo dabayshu iyo qoraxdu ay hayso waa dadkii aa matasheen, cid kale oo aa matashaan ma jiraan, iyagaa matashaanin. Marka dalka iyo dadka u tura, arrintaana joojiya. Madaxweynahana waxaan leeyahay waddanka adaa madaxweyne u ah. Sharciga Islaamka, Ilaahay sharcigiisa wax ka weyne ma jiraan. Haddii isaga meel la rabo in xaqa laga sheego oo la arko meesha in dhibaato ka dhacayso, sharciga Ilaahay wuxuu qabaa in la joojiyo. Wixii marka dhibi ka dhacayso ha la joojiyo, miiska wadahadalka la isugu yimaado, ciddii markaa gardanan dadkaa arkaaya. Marka waxaan idinku boorinayaa inaa laysmaqlo oo laysu turo oo laysu tanaasulo oo dhibta iyo qaharka iyo barakaca ummadda in laga joojiyo. Maanta Puntland lagama malaynayn inay maanta qaxdo, dadkeedii ay dayacmaan oo derbiyada iyo bannaanada ay ku dayacmaaneen. Waxaa la rabay horumar taama inay hesho. Marka waxaan leeyahay arrintaa ka waantooba kana joogsada. Isimadana waxaan leeyahay arrintaa wax ka qabta, idinkay idiin taallaa. Dalka iyo dadka innagaa mas-uulka ah, cid aynu u daba fadhiisanaynaa ma jiro. Yaynaan kaalinkeenna gabin. Arrintaana sida ugu dhaqsa badan waxa looga qabto. Dhiiggii daatay dhiig dambe yuu daadan. Dadku waa walaalaheen, waa ehelkeen, waa wiilasheenni. Waxa weeye arrintaa ha la joojiyo. Ilaahay subxaana qaadir ahaana ha laga buqo. Ilaahay subxaana qaadir ah hal qof oo muslim ah oo xaqdarro ku dhinta lagu dilo iyo adduunka in la rogo, Ilaahay adduunka in la rogo baa u bahalkaysan. Marka waxaan leeyahay arrintaa ka waantooba, arrintaa ha la joojiyo, arrintaa gacan bira ha lagu qabto. Ilaahayna wixii wanaagsan hayna waafajiyo. Towfiiq bishii barakaysnayd baa lagu jira, bilihii xurmada lahaa. Marka 10kii beri oo Ilaahay ku dhaartaa lagu jiraa, marnaba iyadoo aanyan bannaanayn dhiiggu in la daadiyo.
Maantana in la daadiyo waa birihii xurmada lahaa, ma wanaagsana. Dadka ha loo turo, miiska wadahadalkaa la isugu yimaado. Nin kasta waxa uu jecel yahay oo jeebka ku sito ha dhigo. Maantoo kale wax jeclaysi lama rabo. Marka xaqana Allahayna fahansiiyo kulligeen, wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.